Mas-uuliyiinta rugta ganacsiga Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaare ka dhashay warshado ku gubtay gudaha magaalada Hargeysa. Sida warkaan magaalada Hargeysa uu inooga soo diray wariye Cabdiraxmaan Cusmaan.
Mas-uuliyiinta rugta ganacsiga iyo warshadaha Somaliland ay weheliyaan mas-uuliyiin ku hadlayay magaca laba warshadood oo toddobaadkan gudihiisa dhibi ka soo gaadhay dab ka kacay xarumahooda magaalada Hargeysa, oo warbaahinta si wada jira uga hadlay xarunta rugta ganacsiga Somaliland ee Hargeysa. Ugu horreynna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Somaliland Jamaal Caydiid iyo weliba guddoomiyaha ururka warshadleyda Somaliland, waxayna si wada jira uga hadleen dhibta soo gaadhay warshadahaasi.
Runtii waa khasaare aada iyo aada u laxaadlay oo aan halkaa waxbaba ka bixin. Waxaa kaloo iyaduna khasaare soo gaadhay warshadda kale oo aan magacyadooda idiin sheegi doono. Kow, warshadda dabku ka bilaabmay waxay ahayd warshadda la yidhaahdo Alkhayraad ee soo saarta furaashyada. Compoundka waxaa ku wada jiray laba sharkadood oo ay midna soo saarta furaashyada oo la yidhahdo Alkhayraad, ta kalena la yidhaahdo Fortune Paints oo iyaduna soo saartay rinjiga, wax soo saarkeedana bilowday bishii Ramadaan, suuqana galay alaabteedu ay iibkii bilaabeen. Labadaas sharkadood oo compoundka wada yaalla ayaa Ilaahay accidentkan ku keenay.
Laakiin anagu inaanu de rabbana inuu Ilaahay ka cawido wax halkii ay wax ka khayr badan Ilaahay ugu bedelo, maadaama ay dadka Somaliland ay dadaalayaan. Dartii iyaguna inay wax ka helaan, dadkana shaqa abuur u sameeyaan. Annaga ujeedadeedu u weyni waa intaa inaanu sheegno dadka muwaadiniinta ah ee dhulka gelinaya iminka waa taasoo way, laakiin hadduu imika nin ganacsade yahay uu markab sonkor badda ka liqdo, dee ku sonkoraa u daba socdaa. Laakiin warshaduhu waa lock in, waxa weeyaan halka albaabka unbaa laga soo galaa, albaab kaloo laga baxa male.
Dhankiisana Maxamed Jaamac oo ku hadlayay magaca shirkadda Alkhayraat ee soo saarta furaajyada oo dhibi ka soo gaadhay dabkaas, iyo weliba Maxamed Shukri, guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland oo isaguna ka mas-uulhaa, islamarkaasina magaca ku hadlayay shirkadda kale ee la yidhaahdo Fortune Paints, taasoo soo saartay rinjiga, islamarkaasina iyadana dabkaasi dhib ka soo gaadhay, ayaa waxay yidhaahdeen
Dabku la baktiyey, rajo weyn baanu ka lahayn Fortune. Aniga iyo managerkeeduba waanu tagnay meesha Asim, waxaanaanu aragnay oo aanu ku rajo weynin inay mishiinadu badbaadeen, maaragtay ay nabad qabaan. Subaxii markaanu eegnay waxaanu aragnay mashiinadiina in damage weyni gaadhay.
Laakiin raw materialkii, machinerygii, xataa xogtii iyo xafiisyadii iyo documentigii iyo formulooyinkii iyo laabkii, wixii oo dhami way isla tegeen. Waanu idin geyn doonaa insha Allahu tacaala, si fiican baad idin arki doontaan, idin sawiri doontaan. Marka intaasun baanu idinku yeedhnay inaad socotaan, in muxuu ahaa ogaataan informationkii uu inoo saxmo. Salaam.
Cismaan, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.